Waxaanu leenahay in Berbera, Hargeysa, waddanka Somaliland la yidhaahaa 1960gii baynu isku darsannay. Partition of Africa berigii la qaybsanayay baa layna kala qaybiyey. Iyaka Talyaani baa xukumayey, innakana British, Ingiriis bayna xukumayey. Xuduud baynu kala lahayn, xuduudkaaynu kala lahayn Ilaah baa inoo kala sameeyey oo dee inoo kala qaybiyey. Berigaa Afrika la qaybsanayay baa layna kala qaybiyey. Shan Soomaaliyeed baa jiray. Shantii Soomaaliyeed mid waxaynu ka mid ahayn tii ugu horreysay ee istiqlaalka heshay 26kii Juun 1960gii, innakoo wanaagga Soomaalida jecel oo walaalaheen jecel oo dadku isku yimaadaan jecel ayaynu ku dhawaaqnay Soomaalinima, Soomaali dowladnimadeennii ayaynu koonfur la doonanay. Waxaa dadaanaynu afgaranayn, aynu isku dhaqan nahay, aanan isku dhaqan haynba oo la leeyahay Soomaali baa isku tiimaynu la doonanay. Marka walaal, waxa weeyaan wixii naga soo gaadhay waa ogeydeen. Shalay xaafadda Axmed Dhagax waxaanu ugu tagnay intaasoo meyd oo aasano xabalwaladeedkii ah. Xaafadda kale Garjanna waan ugu tagnay, weli lafahaygii baa sii taagan. Waa waynu kala quusanay, qomama lahaada. Walaal, Muqdisho ma tuuro, waynu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo. Horta bal inuu Muqdisho horta mideeyo uu xukumo ayaa la habboon. Ma tii awowgii adeerkiibu ayuu doonaya inuu kaga dhabeeyo. Berigii Afweyni jiray, isagoo Buurdhooba maray buu yidhi waqooyiga Isaaqan xun waxay goosanayaan buu yidhi, ama reer waqooyigu Berberay goosan doonaana ogaada. Wuxuu arkay waxyaabaha soo socda buu arkay, inuuna xumeeyey buu arkay. Walaalayaal, sooma tuuro, tuura baan leenahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, dowladnimadeedu ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Iminkana waxaynu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka, xildhibaane.